Maama Malyuun qof caafimaad qabo maaha. Maama Malyuun yaan eed la saarin. Maama Malyuun 150 waxbaa ku furan. Maama Malyuun caruur yar bay la dayacantay. Maama Malyuun qurbaa helay. Maama Malyuun walaalo aanan fiicnayn baa helay. Iyaduba qof kolley ma aha, sidaynu de iminka meediyaha ka aragnay, ma aha qof jiljilicsan oo dadka iska raaco, humble ah ma aha. Waa qof maskaxdeedii wadata, waa qof iyadoo yar dhibaato soo gaadhay, carruur yarna way haysataa. War Ilaahay ha laga boqo, hooyada iyo ilmaheeda ha loo duceeyo. Intaynu maanta oo dhan falanqaynayno u duceeya. Laakiin Maamalyuun qof xanuunsanayay ahayd. Waddanka waa laygu soo kufsaday tiri, laakiin waa qof depression qaba. Qofka depressionka qabaana caruurta ma korin karo ilaa isaga uu depressionka iska daweeyo. Waxaa ka dareemaysaa saddex caruur ay la timi Maraykanka. Saddexdaa caruur ama way ku dhashay ama qaar baa ku koray. Saddexda caruuraba inantii waa maalinta dhaweyd haysatay. Inankii kale daroogiya waxbuu absanaa markuu shilka galay. Inankanna waa inan daroogiya wax qaadan jiray sida la sheegayo. Ilmaha marka hooyadii haddaanay fadhiyin, aabayaashiina aanay la joogin, caruurta qurbaha way xumaanaysaa. Marka caruur Yurub ku dhalmay. Ta kale, caruurta lama ilaalin karo 15 sano hadday gaaraan. 90% Yurub iyo Maraykanba caruurta single mother baa korisa. Single motherna hooyana inan 15 jira ma korin karto, maba taqaanba sheefarka uu garka ku xiirto. Caruurta inamada markaa gacantaada way ka baxayaan. Waxaa muhiima hooyooyinka iyo aabayaasha qurbaha jooga, xitaa hadday kala tagaan, inaanay dad kala fogaado noqonin ee caruurtii iyagu ay isla korsadaan. Aabihii markuu yimaado, caruurtiisa arko, uu kaxaysto, uu hadhowna waxaad odhan kartaa inankaaga waxbuu qaldaye, kaalay inankaaga ama inantaadi la hadal. Dhibaatadana haysata waxa weeyaa ninkii naagtii baa kala tegaya, caruurta dhexday ka baxaysa, aabihii meel baas buu qabanaya aan la garanayn. Hooyadii waa tan single mother weeyaan, ama way shaqo tegaysaa ama meelahay cararaysaa. Inankii baa 15, 16 noqonaya, dhowr jeer baa ciyaal suuqa ka kaxaysanaya, khamriga, balaayo, daroogaa la baraya. Hadhow carruurta suuqa gelaysaa. Inankan problemka ugu weynee haysta wuxuu sheegay, anigu de ma garanayo, mala rabo inaan ku dambaabo, in la soo kaxeeyey mar ayeydii xanuunsanaysay ay isku dayeen. Ilmo yar buu ahaa, galaaska sideedaad baan dhiganaya buu yidhi. Galaaska sideedaad waa 14 jir ama 15 jir. Inan abtigii dhalay mise ilmaabti ay yihiin uu doonaya inuu wax ku sameeyo. Hooyadii hooyo fadhida may ahayn, hooyo keligeed single mother ah, hooyadeed ka xanuunsanayso, nimankii carruurta dhalina ma joogaan. Marka wax walba qof keliya yaynu dembiga saarin, dhowr dhinac waa inaynu eegno, dhinacyo badan waa inay Soomaalidu eegaan. Waxa weeyaan waddankii ma joogno, waan ogahay, laakiin qurbaha marka la yimaado carruurtii way lumaysaa. Carruurta dhaqankeenna ma haystaan, diinteenna way ku yar tahay. Meelahaasi waxay ka wada cunayaan hamburger McDonald. Masaajidka haddaad maanta oo dhan sabtiya axad kasta aad la fadhido, shanta cishe kalaa laga maydhayaa. Marka inankani wax weyn ma haysto. Hooyadii waxaan u malaynayaa aad hooyo u fiican, iyadoo xanuunsan welibana hooyo aad iyo aad u fiican ay tahay. Maalin dhaweyd inanka markii laga xidhay waata carartay ee baryootabaysay ee lahayd, "War inanka ila caawiyo, lawyer ila qabta." Inankan iminka Kenya gurigay ka dhisatay keentay. Anigu qalad ma saarayo, laakiin maadaama hooyo iyadoo xanuunsan ay tahay, iyadii baa u baahan marka hore horta xanaano oo deg dega. Inanka yarna wuu sheegay, hooyada way xanuunsan tahay buu yidhi, waa lagu kacaa. Marka Maamalyuun hadda ka horna anigu waan maqlo, daday qaraaba yihiin baan ka maqlay in qof dawooyin depression qaata ay tahay oo lagu kaco. Wixii carruurtii yaraantii ku dhacdayna marka ay weynaadaan haddaanay ka hadlin, ama markay carruurta yihiin haddaan laga hadalsiinin, waxa weeyaan wixii xanuunkii carruurnimadii markuu qofku weynaado xanuun kale kusoo kordho ayuu muxuu ahaa soo kaca. Soomaalidu depression bay yidhaahdaan. Depressionka waxyaaba badan baa keeni kara. Iyadoo hooyo keligeedoo carruur haysato meelaha dayacan ayaa laga yaabaa inay bishan kiradii lagu yeesho, in biilku u gooyo, inay ciyaalkii kaba u iibin weydo. 150 wax baa laga doonaya inay dhowr warqadood usoo dhacaan. Marka waxa fiican, Soomaaliduna way u badan tahay cudurkan. Anigu waan ku arkay halkan, waanan 100%na waxyaabo badan baan anigu ka bartay. Ma raba inaan sii hadhadlo, dad badan baan arkay. Waxa weeyaan marka hore hooyooyinku yay xishoonin, yay baqanin. Anigu waxaan idinku odhan lahaa hooyadii xanuunsan, hooyadii wax yaroo iska buuqa iska dareentay, Yurub waa bilaash dhakhaatiirtu, ha u tagto, kursigaa ha fadhiisato, sheeqaa sheekh iga keentae, ninkaa dhakhtarka hala sheekaysato, qur'aan ha isa saarto. Ta kale waxaan arkay inay salaada Soomaalidu ku yar tahay, weliba dumarka. Ragga anigu ma sheegin, dumarka. 20 dumaraad meel isla fadhiisanaysaan, duhur iyo casr iyo maqrib aad isla joogtaan, laba, saddex, afar, shan baa kacaysa, 15-ka kale way fadhiyaan. War dadkanaan Ilaahayba ku xidhnaynan, salaada Ilaahayba tukanaynin, shaydaan iyo jin iyo frustration kama dhammaanayo. Marka Waxaad samaysaan hooyooyin haddaad tihiin, anigu kolley qof weyn baan ahay, alxamdulilah, carruurtaydana way kortay, wax dhibana kuma qabo. Carruurta Soomaalida oo dhan waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay meel fiican mariyo. Laakiin dumarow, salaada tukada, carruurta salaada subax u kiciya, kiciya. Maalinta koowaad way idin diidayaan, labaad way idin diidayaan, saddexaad way idin diidayaan. Markay 15 jirka yihiin ha ku dilina salaade, ka hor kiciya. Adiguna tuko, hooyadu ha tukato. Carruurta hadday arkaan guriga in laga tukado ee salaada la tukado oo ilmaha salaada lagu koriyo, 90% wuu ka ba'ayaa waxan suuqanay gelayaan, khamrigan iyo waxan. Qofku wuxuu dareemayaa masjidkana geeya carruurta, waxbana ay ka baran, iska geeya oo ha bartaan, xitaa waxay kasoo baranayaan tawxiidka, ma fahamteen? Marka waxaa muhiima, Maama Malyuun yaan eed la saarin. Maama Malyuun 150 waxbaa ku furan. Maama Malyuun carruur yar bay la dayacantay. Maama Malyuun qurbaa helay. Maama Malyuun walaalo aanan fiicnayn baa helay. Iyaduba qof kolley ma aha sidaynu de iminka meediyaha ka aragnay, ma aha qof jiljilicsan oo dadka iska raaco, hambal ah ma aha. Waa qof maskaxdeedii wadata, waa qof iyadoo yar dhibaato soo gaadhay, carruur yarna way haysataa. War Ilaahay ha laga boqo, hooyada iyo ilmaheeda ha loo duceeyo. Intaynu maanta oo dhan falanqaynayno, u duceeya. Labadaa kun laba boq maanta 20 qol baan arkay, qolalka ma fuuleen, 20 qol baan arkay oo laga haysta intaan baska soo saarnaa. Ilmahana u duceeya, hooyadana u duceeya. Oo qofkii garanaya ha ku yidhaahdo: "Malyuuney, iminka Nairobi baa joogtaa, orod dhakhaatiirta cilmi nafsiga u tago, qur-aan isa saaro." Waxaan shayaadiinta iyo ninkiisi waxaanaan la garanayn waa jine, jinka ka fogowo, inaadeer orodoo halkaa mar ha lagu yidhaahdo. Ilmahana ha loo duceeyo. Anigu waxaan kula talin lahaa ilmahan aabbaa dhalay, aabbihii dhalay hadduu garanayo ilmihiisu Nairobi buu joogaa, ma aha nin meel kale ka yimi, waa la kaxayn karaa. Gobolkaa Ceergaaladaasaa la geyn karaa, Hargeysaa la geyn karaa. Inkastoon anigu magaalooyinka waaweyn kula taliyeenba, tuulooyinkaasaa la geyn karaa. Meelahaasaa lagu haynaya 6 bilood. Waxaan jirkiisa ku jira wuu ka dhaqmayaa, qur-aan baa la saaraya. Marka khayr Allaha idin siiye, caruurtana u duceeye, carruurta Soomaalida oo dhanna u duceeye, waa isku mid meeshay ka yimaadeen. Hooyadana u duceeye inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Maama Malyuun qof caafimaad qabo maaha, ha laga xishoodo. Waxaan arkaya qolol meelahaasoo laga haysto oo la leeyahay qabiil bay cayda. Waxbana ma cayda Maama Malyuun, maalinba reer bay caydaa, frustration weeyaan. Marka hooyadaha ha loo dhaqdayo, ilmahana ha loo duceeyo, idinkana u duceeyo hooyada. Anigu intaasaan idinka tegayaa. Waad mahadsantihiin deera qolka isiiseen. Hooyooyinkana hadday isku arkaan wax isku buuqa, dhakhaatiirta ha u tagaan. Yurub waa bilaash, Maraykan waa bilaash. Ha u tagaan, ha yidhaahdaan: "Warbaryahan maskaxda yara xanuunaysa." Waa laga dhegaysanayaa. Heblaayo kaa sheegtaana ma jirto. Innaka waxaynu ka xishoonnaa heblaayo wax iga sheegaysa. Haddii la doonana heblaayada qudheeda magaalada ugu warka badan la garaaco, waxaad ku tidhaahdaa: "Baryahan waan isku buuqsan oo sidan iyo sidan weeyaan." Wax weyn maaha, adigu waa nafisay, iyadun baa sheegaysa. Marka cafis iyo masaamax baan idinku iri. Maamalyuun u duceeyey ilmaheeda.